15aad, sargaalka dowladda iyo shakhsiyaadka kale ee soo socda waxaa lagu oogi karaa dembiyada musuqmaasuqa iyo dembiye la xiriira. Meesha amada ha laga tiro, iyo dembiye la xiriira. Waa qodobka 25aad. Qodobka 25aad, musuqmaasuqa iyo dembiyada la xiriira. Qodobka 27aad, garsoorida dembiyada musuqmaasuqa iyo dibadda lagu galo. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan wuxuu saameynayaa sharciga, wuxuu saameyn ku leeyahay, wuxuu saameyn, nambarka waa qodobka 27aad. Wuxuu saameyn sharci ku leeyahay, wuxuu saameyn sharci ku leeyahay wuxuu saameyn sharci ku leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka haysta Soomaaliya. Marka dadka haysta jinsiyadda Soomaaliya waa muwaadin. Marka dadka haysta jinsiyadda Soomaaliya ma aha muwaadiniintu soo galaya qofkaas ama muwaadin mar hadduu jinsiya qaato. Waxaa lagu darayaa iyo kuwa deganaashada haysta, kuwa
Halka qodobku xeerkani wuxuu qabanayaabaa qoran.
Haa, xeerkan wuxuu qabanayaa, wuxuu qabanayaa, wuxuu saameynayaa wey, qabanayaa saameyn, wuxuu saameyn sharci ku yeelanayaa wey.
Haye. Qabanayaadaad ku bedelaysaa.
Haa, saameyn sharci ku yeelanaya. Haa, kanaa macno leh. Warukaada, warukaada leo, warukaada waraa lahaa. Fiiri, sharciga sidiisa oo kileer inuu ahaado wey, inuu caddaado wey. Wuu qabanayaa iyo saameyn sharci ku leeyahay maxay kala tahay? Yaa fasiri kara?
Haddee awey.
Ii fasira, saameynaya ee qabanaya kee wey? Okay, waayahay, ka soco marka. Waaya, af Soomaaliga waad igala qaybsateen, waa idinka haray. Marka qabanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kuwa deganaashada ku leh, deganaashada ku leh. Qofka deegaan muwaadinka iyo ninka degan labadaba wuu qabanaya, iyo kuwa ajaanibta ah ee ku lug yeesha musuqmaasuqa, kuwa ajaanibta ah ee ku lug yeesha musuqmaasuqa. Maxaa yeele ninkan musuqmaasuqa uu galay, nin kalaa u fududaynaya oo lacagtii uu dhiibaya oo la tegaya. Marka taas waa ila garateen, qodobkaas waa ka baxay. Okay. Okay. Qodobka 28aad faqradiisa koowaad, guddiga wuxuu bilaabi karaa baaritaan marka uu dhaco dembi musuqmaasuq, ha ahaado mid uu asaga horiyey ama mid ku salaysan cabasho uu u gudbiyey qof caadi ah. Waxaan ku bedeli lahaa cabasho uu u soo gudbiyey qof muwaadin ah, qof muwaadin ah iyo hay'ad kasta oo sharci ku dhisan.
Qodobka 41aad, guddiga wuxuu qodobka 40aad, faqradiisa 2 guddiga wuxuu gacan siinayaa, siin doonaa. Doontaas waxaa ka habboon siinaya, maxaa yeelay sharcigii already waa dhaqan galaya, waa la ansixinaya. Marka doonaya, haddii sharciga la ansiyo, doonaya ku taalo, waa laga habboon yahay siinayaa baan ku bedeli lahayn doontaas. Guddigu wuxuu sameynayaa, waa laba jeer bay soo noqotay ya. Wuxuu samayn doonaabaa qodobka 41aad, iyadana wuxuu ku soo celiyey guddigu wuxuu samayn doonaa, wuxuu sameynayaa, iyadana ha laga dhigo doonada, ha laga tago. Okay, muxuu ahaa faqradda koowaad ee isla qodobka 41aad? Waxaa ku qoran xarafka ba, dib u eegista ku sameynayaa qaababka maareynta maamulka ee dhammaan hay'adaha dawliga. Iyada ha laga tago, iyada keligeed meel bay taagan tahay, ha laga tago qodobka 41aad. Xoog haya la soco. Xarafka ta ee ka bilaabaya talo soo jeedino, waxaan ku dari lahaa wuxuu soo jeedinaya, wuxuu talo soo jeedinaya, guddigaa soo jeedinaya, wuxuu talo soo jeedinayo, siinayo, talo soo jeedin siinaya. Taas intaasaa nooga baxay qodobkaas. Waxaa timaadaan qodobka 43aad. Halkan waxaa ku qoran iskaashiga habdhoore. Hello. Qodobka 43aad waxaa ku qoran iskaashiga hay'adaha dowliga. Arrintaa anigu waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo guddigu iskaashi, guddigu wuxuu cafwan, guddiga iyo guddigu wuxuu la yeelanayaa hay'adaha dowliga, guddigu wuxuu la yeelanayaa iskaashi hay'adaha dowliga ee u xil saaran cadaaladda. Guddiga iskaashi wuxuu la yeelanayaa hay'adaha u xil saaran cadaaladda. Halkaa inay ka muuqataa la rabaa, maadaama hay'adihii cadaaladdu ay halkan ku socoto. Iskaashi hay'adaha dowliga keliya ku qoran. Marka guddigu waa inuu ka muuqdaa magaciisa iyo hay'adaha kuwa ay yihiin. Waa qodobka 43aad ciwaan. Okay, meeshan hay'adahan uu iskaashiga la yeelanayo guddiga waa garsoorka, booliiska, xeeralyaha. Marka faqradda koowaad sadarka labaad, laamaha garsoorka, laanta sharci dejinta, waxaan soo jeedinayaa ururada bulshada rayidka in halkaa laga tiro. Isma keenayso ururada bulshada halkan ma soo gaara, maxaa yeelay hay'adaha cadaalad baa halkan ku jira. Ururada bulshada ha laga saaro meeshaas. Sidoo kale guddiga iskaashi wuxuu la yeelanayaa hay'adaha caalamiga. Qodobadiisa waa qodobka 44aad. Qodobka ugu dambeeya, mudane guddoomiye, oo ah Sharcigan wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laguna soo saaro faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan soo jeedinayaa in laga saaro ereyga isla markiiba, isla markaana ha laga saaro. Wuxuu noqonaysaa markii laga saaro sharcigan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laguna soo saaro
Marka qofka xubintan guddiga ka tirsan haddii uu isu soo sharxo xil, automatically saas buu ku banaynaya. Issharxidda nafteeda waa goorma? Ayaantan waxaan aragnaa dadaa waxa ay sharxan yihiin mararka qaar 2 sano, laakiin sharxaadda rasmiga goormay dhacdaa? Waxoogaa waxaan u malaynaa meelahaas faahfaahin ay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa in aan 2 sano xil u taagnahay, laakiin hal maalin officially shahaado la isiiyo oo aan maaragtay xaflad inta qabto aan toos u sheego. Inta ka horeysa aan hoos ma taqaannaa shaqo ka wato oo social media la iska daba wareegana. Marka meeshaas maaragtay waxoogaa faahfaahin u baahan tahay. Iyo xil aan xil siyaasadeed ahayn qofka ma qaban karaa, ma isu soo sharxi karaa? Taas meesha way iigu jirtaa. Qaabka xubnaha guddiga dhexdooda xubinta xilka looga qaadayo meeshay ka soo bilaabanayso ama laga curinayo, oo ah xubnaha guddiga inay maaragtay haldheeri intay ku fadhiistaan, waxaa sheegaya maaragtay farqadda labaadaa sheegaysa haldheeri intay fadhiistaan xubnaha guddiga ay dhihi karaan ay soo jeedinayaanay leeyihin xilka laga qaado haldheeri. Waad ogtihiin Soomaalida markay saa isugu timaado waxyaaba iska personal iska jira, markiibaa la isku xanaaqaa. Marka ani meeshaas haddiiba guddiga ay tahay meeshay ka bilaabanayso in aada loo adkeeyaan qabaa oo la yidhaahdo ugu yaraan two third, saddex meelood laba meel in la yidhaahdo. Marka waa lagu degdegayaa berrito maaragtay in xubno intay is abaabulaan laga yaabaa xubintan meesha aan ka tuurno waa nacnay in la yidhaahdo ayaa laga yaabaa. Taas waa adkaynayaa. Meesha waa ay fahamtaa umaleynaa. Okay, may maqlaysaa? Senator Xasan Hadayti si fiican iigu adkeeyay arrintaas. Sidoo kale marka guddiga ay isku soo raacaan, let's say 50% plus one ay isku soo raaceen ama two third ay isku soo raaceenba, yay u gudbinayaan? Baarlamaanka federaalka ay u gudbinayaan. Meesha ku qoran ma cadda. Baarlamaanka baarlamaankee waa? Aqalka sare maa loo gudbinaya? Golaha shacabka maa loo gudbinaya? Mise waa la jiifiyana bannaan meeshay rabaan ay geysanayaan? Taas in la caddeeyo way ila tahay. Marke hadhowdii mugdi baa ka imaanaya, dood baa ka imaan karta. Haddii ay qolo xiriir halkan la leeyihin iyo inta ay keensadaan, golaha shacabkana ay berri yidhaahdaan xaq ma ahan in meeshaas la geeyo ma ahayn, waxaa ka imaan karta su'aalaa ka imaan karta. Marka waa in la caddeeyaa meesha loo gudbinayo, golaha loo gudbinayo. Laba golaanu leenahay. Marka haddii ay labadii golo midkii la doonaa loo gudbin karaa hadday tahayna, ayada nafteeda ha la caddeeya si hadhowdii aan golo kale uga xanaaqin oo marka loo gudbiyo gole loo gudbiyo aan golaha kale u xanaaqin. Waa farqadda saddexaad waa meesha aan ka hadlayo. Waxaa kaloo farqadda afraad ku qoran guddiga xubnihiisa ayaa aada awood loo siiyey inay asaga naftiisa isdagaalaan. Hadda sheekaad la socotaan inay ka taagan tahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Qodob ayaa lagu daray sharcigoodu leeyahay xubnaha dhexdooda ayaa intay codeeyaan xilka way ka qaadi karaan maaragtay qofkii ay u bogi waayaan. Leesh waa la isku daray dadkii maaragta, waa la is haystaa meel uu baarlamaan xubno soo ansixiyey oo ayagana haddana kala dirayaan. Farqadda afraad haddana waxay leedahay guddiga waxa uu shaqada ka joojin karaa xubinta lala xiriiriyey xilka qaadista. Asagaa xilka ka joojinaya, asagaa soo jeediyey, haddana wuu ka joojinaya, shaqadiyaa laga sii joojinaya intaan baarlamaankaba loo geynin. Meeshaas marka guddiga la isku diro waa saasaa iiga muuqata aniga. Marka waa in la yidhaahdaa baarlamaankii loo gudbiyey dacwadda ayaa ka joojin karta in la yidhaahdo waa, haddii kale ayaga dhexdooda isku dheeldheelaya. Waxaa kale oon arkay qodobka 15aad, doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, inay ayaga isdoortaan kadibna dekreeto madaxweyne lagu soo saaro. Hadday ayaga isdoortaan, dekreeto madaxweyne ma loo baahan yahay in lagu soo saaro guddoomiyihii ku-xigeenkiisii? Ya haddii lacalla bani aadam waaye ay intay isu yimaadaan Nidaamka ayagoo raacaya guddoomiyihii xil ka qaadaan iyo ku-xigeenkiisii, madaxweynaha inuu soo ogolaadaa loo baahnaana, soo maaha? Haddii markii hore dekreeto madaxweyne ay ku timid, meeshaasna su'aalaan ka qabaa qodobka 15aad, doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka. Marka intaas comments iska maaragtay ayaan qabay. Waa laga yaabaa in waxaan u daayay meelaha kale, saaxiibaday iyo kale ayaan u daayay. Hal su'aal oo guudna waan qabay. Guddigan mas'uuliyiinta heer federaal iyo hay'adaha heer federaal keliyuu baarayaa miya, mise waxaa waaye dowlad goboleedyada hay'adahooda iyo mas'uuliyiintooda asagana ma taqaannaa? Maxaa laga yiri? Meel maaragtay caddaynaysa haddii aanu shuqul ku lahayn ma jirtaa? Berrito haddii asaga loo adeegsado la siyaasadeeya ka waran? Mise meel caddaynaysa in dowlad goboleedkaasana ay yeelanayso guddi la dagaalam musuq maasuq ma jiraa? Taasna ma taqaannaa in oo haddii ay ku caddahayna naloo caddeeyo waan rabnay, haddii maaragtay aanay ku caddayna waan u baahannahay. Marka aad aad mahadsantihiin. Waxaa waaye haddaan wax kala qabayna.
Waxaan rabay inaan hal ku daro qodobka labaad ee ah ujeeddada xeerka loo sameeyey oo saddex qeyb ka kooban, number 1, 2, 3. Waxaan ku dari lahay qodob afaraad oo dhahayo kalsooni gelinta shacabka Soomaaliyeed. Ujeeddada loo sameeyey xeerka inay ka mid tahay iyadana oo qodob afraad lagu daro la yiraahdo kalsooni gelinta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto qodobka sideedaad oo asagana sheegayo xubnaha guddiga iyo maamulkooda, in sagaalka xubnood waxaa loo sameeyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaan qabi lahaa in lagu daro xog haye oo maaragtaye ay structurekaas la adeegsado, saddex qof ay noqdaan, maadaama mas'uuliyadda guddigan ay aada u culus tahay. Waxaan u malaynayaa habraacan ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen in la adeegsaday, maadaama guddiyada kaloo madaxa bannaan ay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ay leeyihiin in looga daydo, laakiin dastuuri maahan. Dastuurku waa akhriyey, ma caddaynayo, ma dhahayo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen guddigan ha loo sameeyo. Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu daro xog hayn si shaqada culus ay maaragtaye ay ula qaybsato ama ula qaybsado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo guddoon saddex qofooda ay mas'uul u noqdaan. Aada u mahadsantihiin.
Qeybta qeexidda ah oo aan aada u faahfaahsanayn in la faahfaahiyo baan jeclaan lahaa. Xarafka B ba wuxuu leeyahay musuq maasuq, waxaa loola jeedaa ta weye midaan noocyada musuq maasuqa waxaa laaluush, xatooyo xoolo dadweyne, ku dhiirigelin musuq maasuq, xadgudub awood xafiiseed. Marka arrimahaas oo dhan ma faahfaahsana. Marka la eego musuq maasuq noocyo badan buu leeyahay. Mid waxaa la yidhaahdaa musuq maasuqa yar. Waxaa ka mid ah office aa waraaq ka rabtid oo aan laguu suubin adoo wax bixiya, ama laysin ama waxyaalaha yaryarka ah. Marka la qeexayo noocaasi waa waxa waxyaalaha yaryarkaa baa la yidhaahdaa. Musuq maasuqa weyn waa midka politicalka ah, waa midka governmentiga ah, waa midka contractiyada la qaato, hal company oo contracti la iska siiyey. Mudane wasiir, waxaan jeclaan lahaa inaad qeybtaasna la qeexo oo aada loogu laabto. Waxaa jirta systematic corruption mid la yidhaahdo, systemka oo dhan oo ku dhisan qaab musuq maasuq. Waxaana ka mid ah haddii hay'aduhu daciif yihiin, sida haddeer hay'adaheennii oo aan aada u dhisnayn, sidii la rabay uma shaqaynayso. Waxaa dhici karta maadaama aanan la sheegin, maalan kaba soo qaad nepotism, qof baa qaraabo ku qortay, shan boos baa bannaanaa, qof baa wax qorayey, wuxuu qoray shan qof oo familkiisa ah. Meel wuxuu yiri qofkii wuu soo baaray, waa shanta qof oo ugu khibrad badan buu ku yiri. Sidaas daraaddeed waa in conflict for interest waxa la yidhaahdo meesha ay ku jiraan. Qofka wax qoraya ama wax shaqaalaynaya ama contract bixinaya, dadka immediate familka ah ama qaraabadiisa ah inay soo galaan maaha. Anugu waddankan ka imid, waxaa la fiiriyaa qofka contractigu bixiyey sida uu yahay, familkiisii Xaaskiisii, last nameka, intaasi waa marka ugu horeysa waxa la fiiriyo. Sidaas daraaddeed inay halkaas qeexan tahay waa muhiim weeye. Waa qeexidda xaggeedii. Waxaa soo geli karaa abuse of power of office oo la faahfaahiyo iyo resourcigii aad gacanta ku haysay, maadaama aan sharci dejinayno, la rabana ilaa iyo xilliyada soo socota inaan ka adeegsano. Waa inaana xafiis dowladeed qofka fadhiya xafiiskaasi waxa uu leeyahay, gawaarida, lacagta, waxaasoo dhan waa inaana siyaasad loo isticmaalin. Waxyaalaha muhiimka ah oo sharci dejiska aanu halkaas qeexidda aanu wasiir aanu inaan gelino loo baahan yahay waa muhiim weeye. Waxyaalaha aada community-ga ama dadka hadda aada uga caboonayo waa judiciary corruption. Dadkii maxkamadaha joogay ama dhul laysku haysto ama waxaasoo dhan aad baa looga cabanayaa. Ayadana waa inay qeexiddii ay ku jirto. Intaasi waa qeexiddii weeye. Meelaha maaragta ereyada iyo sida loo qoriyo ma taaban, laakiin waxyaalahan isiri waa wax aada muhiim u ah aanan laga degi karin baan anigu xooga saara. Shuruuduhu aad bay u yar yihiin, waa wax aada u yar. Marka in meesha la faahfaahiyay u baahan tahay. Yaa meeshaani waa la dagaalanka musuq maasuqa. Berri haddii la keeno nin musuq maasuq ka shaqayn jiray oo guddiga lagu soo daro, bal ka warrama. Marka arrintaas ceeb weyn bay noqonaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa waxyaalo badan oo muhiima. Afar qodob baan soo qaatay oo muhiima oo meeshaan ay u baahan tahay. Mid waxaa weeye shuruudaha. Waxaa la soo qoray waa inuu qofkaasi waa inuu haysto shahaado jaamacadeed oo loo aqoonsan yahay sida sharciyadda, sharciga, shareecada, xisaabaadka, hanti dhowrka iyo dembi baare aqoon u leh. Haddii aan soo qaadanno sagaal qof oo shareecada keliya baratay, ma saxba? Markaas meel hor istaagaysa ma jirto. Sidaas daraaddeed khibradaha kala duwan waa in la combine gareeyo oo laga dhigo khibrado kala duwan: qof xisaabaadka ku fiican, qof sharciga ku fiican, qof looyarnimo ku fiican, qof arrimaha bulshada ku fiican, qof dumaroo arrimaha maaragta ku fiican dumarka. Sidaas daraaddeed khibrado kala duwan waa in la miisaamo oo la combine gareeyo. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo background check. Qofka haddaa shahaadadiisii keliya fiirisid, qodobka da waxaa ku taalla
Oo muujinaya awoodda guddiga. Awoodda guddiga waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, musuqmaasuqa ka dhaca qaranka gudihiisa iyo dibaddiisa ee lagu eedeeyo saraakiisha dowladda. Saraakiisha dowladdu waa musuqmaasuqa ka dhaca qaranka gudihiisa ama dibaddiisa ee lagu eedeynayo saraakiisha dowladda. Saraakiisha dowladdu waa laba heer wey. Waa heerkee? Labada heer ma ku wada jiraan oo guddigu authority ma u leeyahay in uu maaragtay arrintaas uu wax ka qaban karo labada dhinac? Qodobka lixaad, faqrada sideedaad, ka tala bixinta sidii loo sixi lahaa ama looga qaban lahaa hay'adaha iyo saraakiisha dowladda ee lagu eedeeyo inay ku howlan yihiin ama galeen arrimo musuq maasuq. Weli hay'adaha dowladdu waa laba heer, saraakiisha dowladdu waa laba heer. Waxaan is leeyahay mugdi fara badan ayaa wuxuu ku jiraa awoodahan, sababtoo ah qodobkii afraadan soo sheegnay keliya wuxuu leeyahay xafiis ayay furan karaan. Qodobka 14aad, xilka qaadista xubnaha guddiga. Waxaan la qabaa Xuseen intii hore uu soo sheegay Senator Xuseen. Waxaan keliya rabaa inaan ku daro Habraaca xilka qaadista xubin ka mida guddiga waxaa lagu curin karaa qoraal codsi xilka qaadis ah oo ay ku saxiixan yihiin tiro haldheeri ah xubnaha guddiga, waxaana loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka sequensiga loogu gudbinayo, markii mid ka mida loo gudbiyo, dabcan sida ku cad dastuurka dalka wuxuu ku qasbanaanayaa midka kale inuu usoo gudbiyo. Haddii uu soo ansixiyo, yidhahdo xubintaas xilka in laga qaadaa waa sax, golihii kale markii la geeyey ay yidhahdaan sax ma ahan, maxaa la samaynayaa? Iyadana waa in loo sameeyaa habraac gooni ah, maxaa yeelay sharciyada dalka way muuqataa siday ugu kala baxayaan oo nidaamka habraaca sharciyada wuu cadyahay. Qodobka saddexaad, faqrada saddexaad isla qodobkaas, marka uu helo baarlamaanka federaalka codsiga xilka qaadista, waxay 10 maalmood gudahood ah ku magacaabayaan guddi baara eedeymaha loo soo jeediyey xubinta in ay jiraan iyo in kale. Kadibna wuxuu ku soo celinayaa warbixintiisa baarlamaanka muddo 20 maalmood gudahooda oo ka bilaabata maalinta la magacaabay guddiga. Haddii baarlamaanku uu ku qanco, dabcan waa golo ka mid a golihii loo gudbiyey wey. Sababta xilka qaadista waxay muddo 5 cisho 5 maalmood gudahood ah ku soo saarayaan go'aan xilka qaadis ah oo si deg deg ah u dhaqan gala. Marka halkaas waxaa ka muuqata golihii loo gudbiyey midkuu doonaba oo baaritaanka sameeyey, markii uu baaritaankiisii ku qancay, haddii uu ku qanco, wuxuu soo saarayaa go'aan xilka qaadis deg dega oo isla markaas dhaqan gelaya. Taa macnaheedu waxay tahay golihii kale markaas looma baahna. Horena waxaa loo soo sheegay waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Marka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed wuxuu ka kooban yahay laba gole oo ah laba gole ayuu ka kooban yahay. Sidaas darteed marka xaggee mid markuu go'aan gaaro, kii kale go'aanka uu midkaani gaaro waa dhaqangal, sida meesha hadda qodobkan ku qoran. Maxaa la yeelayaa? Iyaduna caddaynay u baahanta.
Halka aan kugu daro, bacdamaa aqalka hoos, aqal golaha shacabka ah ay dowladdu ka dhisato oo wasiirada laga magacaabo, maamul ka dhisto, isaga ha laga saaro, aqalka sare keliya ha laga dhigo.
Waa tala soo jeedin la waaye, si tala soo jeedin la waaye sida arrintaas u muuqato. Qodobka 15aad sidoo kale waxaan la qabaa Xuseen. Guddiga ayaa iska dhex dooranaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadibna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ayaa dikareeto kusoo saaraya. Madaxweynuhu wuxuu dikareeto kusoo saarayaa sharcigan marka uu kasoo dhammaado labada gole, laakiin guddiyada commissioniska ku yaala dastuurka dalka mid ka mida oo uu guddoomiyihiisa kusoo saaray ma jirto dikareeto. Madaxweynuhu wuxuu dikareeto kusoo saaraa sharciga markii labada gole uu kasoo dhammaado oo u ansixiyo. Madaxweynuhu dikareeto kuma soo saarayo labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa qodobkan inaan loo baahnay. Qodobka 25aad, qodobkan looma baahna oo dikareeto inuu madaxweynuhu kusoo saaro faqradaas oo dhan.
Faqradda hore waa anfacaysa, wuxuu iska dhex dooranaya, waa loo baahan.
Haa, macnaha qeybta dambe, haa.
Qaybta dambe ka saar.
Waa mahadsanta. Qodobka 25aad oo ah dadka lagu qaadi karo dembiyada musuq maasuqa, faqrada kha waxaa ku qoran dadka lagu qaadayo waxaa ka mid ah musharax ka diiwaan gashan doorashada xafiis hay'ad dowladeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waa weli waxay u noqonaysaa sharciga in nidaamka federaalka aan waafajino oo sharciga la federaalisgareeyo isaga laftiisa. Maxaa yeelay haddii musharax meel u taagan oo ka mid a dowladaha Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guddigu ma ka joojin karaa musharaxaas xilka? Waxay taasi loo baahan yahay xiriirka sharciyeed iyo wada shaqayn oo uu xeerkani caddaynayo marka hore ee ka dhexeeya labada heer ee dowlad goboleed. Waa commentskii aan hore u soo sheegay qodobadii ka horreeyey oo ahaa saraakiil marka meel kasta oo la leeyahay, meel kastay ku qorantaha dowladeed, ma labada heera mase waa hal heer? Waa in la caddeeyaa.
Kasoo gudbay aqalka golaha shacabka u imaaday, marka waqti badan bay geliyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Wasaaradda waxaa kaga aadan markii xeerarka ay marayaan labada aqal, ayadoo marka ugu horeyso aqalka golaha shacabka ay keentaa, akhriska koowaad aad akhrisaa, kadibna akhriska labaad iyo kan saddexaadba golaha go'aanka gaara shaqadooda tahay inay qabtaan. Markii laga soo gudbana akhriska koowaad inaan aqalka sare aan u akhrino, kadibna guddiga loo madax bannaanayo oo madax bannaane asigoo qabo wasaaradda inay dhegaysato ma ogi, wixii tale iyo tusaale ay soo weydiisay ka jawaabo, wasaaradda ay ka jawaabto, la taliyaashiina ay kala hadlaan. Kadib way u madax bannaan yihiin sharcigaas wixii ay ka bedeli lahaayeen, wixii ay ku dari lahaayeen, ciddii ay kala tashan lahaayeen. Maadaama wasaaradda mar ka soo gudbay sharciga, markaa aniga waxaan u daynay aqalka sare waajibkiisa inuu ka soo guto. Run ahaantii guddoomiyaha garsoorka ku-xigeenkeeda iyo howlwadeennada shaqo fiican ay soo qabteen. Aniga waxaan sugayna un wixiina na weydiiyo inaan ka jawaabno, maadaama mandatekan maanta aad u fadhiisaan iyo kan hadda ku jirtaan idinka aqalka sare ay u leedihiin oo awooddiina khaaska ay tahay. Maadaama akhriskii socdo, ani akhriskii iyo jawaabaha oo nuxurka inaan ka jawaabo hadda ima furana u malaynaya, aqalkaa loo daynaya, maadaama la soo ansixiyey oo 70 iyo 275 golaha shacabka ay soo ansixiyeen. Idinka unbaa hadda ka doodi kartaan oo ku celin kartaan. Wasaaradda weli banaanka ay ka taaganaanaysa ilaa adinka go'aan aad ka gaartaan sharciga iyo nidaamkiisa markaan raaco. Laakiin su'aasha ugu muhiimsanoo ina aan ka jawaabo ay tahay midda federaaleyntana idinkaaba awood u leh inaad ku dartaan, inay waa awood idinka u leedihin, waa sharciga idinka hadda gacanta. Laakiin anagu markaan diyaarinaynay dalka dhan baan ugu tirigalnay, uguma tirigalin unitary system, uguma tirigalin oo nidaamka guud oo dalkan ugu tirigalnay. Waxaana aaminsanahay dalka dhan inuu qabanayo sharciga, laakiin haddii aad u aragtaan sidii ugu wanaagsan, waa mandate aad leedihiin oo aad qaban kartaan. Midda oo hadda senatorka ugu dambeeyay sheegay, guddiga lama dhisin, araaji rasmi ahoo la qabtayna hadda ma jirto. Dad haddii waraaqo isku wado maalin kasta keenaya waa jirta, lama dhihin maalintaasaa codsigii la qabanaya, lama dhihin maalin la furay la go'aamiyey ma jirto. Sharci la ansaxinina guddi lamaba yaqliili karo, waa macquul maaha. Sharcigiiba ma jira oo lagu dhisi lahaa, shaksigii oo guddigaas ka qayb noqon lahaa hadalkiisa ma yaalo. Kolley ninkii kugu yiri saas oo kale, arrintaas arrin wasaaradda ay wax ka og tahay ma aha. Wasaaradda mowqifkeeda waxaa way maalintii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu saxiixo sharcigu wuxuu sheegayaa wakti in lagu soo dhiso, markaas waktigii looga tirigalay tartanka inuu furmo markaasuu furmaya. Broseska sharcigan sheegaya insha Allah markii la ansixiya yaana la mari doonaa. Marka taasna jawaabteeda waa taas. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad ah idinku mahad celinayaa doodan furan. Waxaan u arkaa dood qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed looga danaynayo, wixii aad ka bedelaysaan, wixii kale broseska ka dambeeyay. Dabcan meesha haddii lagu ansixiyo dastuurku ku qoran yahay qodobkiisa 82aad, Aqalka sarena mandatekiisa wuu ku cadyahay dastuurka, golaha shacabkana mandatekooda wuu ku cadyahay. Wasaaradana maadaama ayada sharcigan keentay, labada golo markastaba diyaar bay u tahay inay ka jawaabto su'aalihii la soo weydiiyey. Guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ma wuxuu saameynayaa maamul goboleedyada mise guddiyo kale ay sameysanayaan? Senator Xuseen su'aashiisay ahayd. Wasiirka ayaad moodaa in uu jawaabtaas wax ka bixiyo. Sharcigan markii la sameynayay waxaa loo sameeyey guud ahaan dalka. Annagana waxaan awood u leenahay haddii loo baahdo ka aqal sare ahaan in aan ku sii caddayn karno, laakiin annaga guddi ahaan waxaan u aragnay in sharcigan uu yahay sharci guud oo loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Su'aasha kaloo labaad ee ahayd Senator Xuseen oonu weydiiyey ahayd baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka waa cad yahay. Baarlamaanka sagaalaad oo kale wuxuu ahaa hal baarlamaan, laakiin baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed maanta waxaa laysku dhahaa labadiisi gole. Taas in uu annaga haddii annaga iyo sanataradii ah uu madow noogu jiro, hadda dadka kalena su'aasha ay isweydiiyeen intay la eg tahay baarlamaanka federaalka waa labada gole. Su'aasha saasay ahayd. Anna waxaan u aragnaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed in uu ka kooban yahay laba gole. Marka labadiisa aqal ay yihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, aqalka sarena uusan ahayn baarlamaanka federaalka, golaha shacabkana uusan ahayn baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka waxaan u aqoonsanahay inuu yahay labadiisa aqal. Marka waxaan rajaynayaa kulankan kulankayga xiga haddii Allah awoodda leh uu ogolaado oon isugu imaanayno annagoo aada u soo dhaweynayna fikradiina saliimka ah, gudanaynana waajibkeena, ku soo kordhinayna wixii aad soo jeediseen, ahmiyad gaarana siinayna, inaan inta ku soo kordhino draftiga idiin keenno, aanan rajaynayno aan isleeyahayba waa sharcigii processkii saxda ahaayoo maray oo saddex akhris maray inuu kan yahay. Waa ku faraxsanahay, waxaana sabab u ahaa isleeyahay hoggaanka gabarnimo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, anaa isku dhahaayo waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad hufnaanta iyo daahfurnaanta aan u wada shaqeyna dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ummad markay meel isugu timaado, mudana Senator Bersembiye, waxay ka kooban yihiin sagaal xubnood. Lagama yaabo mana dhacda inta badan sagaalkooda inay isku raacaan xumaan, ayaga unbaa isridin doono. Marka waxaan rajaynayaa in guddiga asaga uu isqabto, xumaanna uu isu wada raacin. Faker haddii uu fakerkaaga uu yahay ha lagu daro oo guddiga haddii uu geysto dembi uu la yimaado, ka sanad ahaan waxaad u leedahay xaq inaad dhahdid waxaan qabaa in guddigaas haddii dembiga noocaas uu galo in xilka uu ka qaadi karo guddoomiyahoo kale, haddii guddoomiyihii uu galo, guddoomiye ku-xigeenkii oo kale, ku-xigeenka hadduu galo, xogeeyihii, haddii ay wada galaanna xubnaha intooda kale. Waa soo jeedintaada, waa kuu furan tahay, laakiin ani waxaan qabaa sagaal xubnood inaysan isku raacaynin xumaan. Haddii aad fakerkaaga uu yahay saasaan u arkaana, waa soo dhawaynaynaa. Mahadsanid, senator.
Dad huban inay yihiin oo nadiifa iyo anukuma kala naqaan. Ummaddan yaa lagu sii daynin waxaanan hubnayn sida looga sarreeyo oo xilka looga qaadayo dadkan ha la caddeeyo, hana lagu qoro buugga.
Senator Muuse, waa mahadsan tahay. Qodobka 14aad.
Marka waxaan dhihi lahaa 5 sano waaye wakhtigiisu, dembiyada uu galo oo halhal u galana sida uu isugu qaadayo way ku qoran tahay. Wax intaas ka dheeriya inuu xaquuqdaas halaha wax ka dheeriya in lagu samay karo oo la dhihi karo ayaga dhammaad dembi gelaha maxaa la samaynaana aniga ilama ah. Aadaan umahadsan.
Dembi galo sida looga qaadayo waxay ku caddahay qodobka 14aad. Waxaan leeyahay yacni guddiga inaydun arrintii hadda wixii la soo jeediyey aada ururisaan, talaadadana aad keentaan halkan oo ah akhriskii saddexaad. Maya, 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 tii warbixin baad bixisay. Saddex buu maraa. Ma ahayn kii maalintii dhoweyd, adigunbaa warbixin bixinayay, laakiin ma ahayn akhris aqalka sharciga loo sameeyey ma ahayne, warbixin baad bixisay, qaabkii aad u soo shaqayseen baad sheegtay. Kolka maanta waa kii labaad Ee akhriska sharciga. Doodiisiina waa la galay. Marka Talaadada waa akhriskii saddexaad iyo codayntii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku waa inoo xiran yahay.